Maanta waxaan halkan kaga furaynay xadhigga xarunta yeedhmada ee cusub, xaruntaasoo loogu talagalay sidii loo gaari lahaa cashuur bixiyaha. Waxaan kaloo halkan jecel in uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan shaqaalaha waaxda IT-ga iyo waaxda cashuuraha beriga. Wasaarad ahaan hadda wasaarad ahaan waxaynu xil saarannahay laba shay amba saddex shay. Mid waxa weeye samaynta miisaaniyadda, midna waxa weeye ururinta dakhliga lagu odarasay miisaaniyadda, midna waxa weeye bixinta sida loogu talagalay miisaaniyadda. Saddexdaa shaqo, shaqada runtii ugu adagi waxa weeye waa shaqada ururinta dakhliga. Xaruntaynu furray maanta insha Allah waxay noo fududeyn doontaa sidii loogu sahli lahaa qofka cashuur bixiyaha inuu cashuurta bixiyo. Dadka qaar way u fududahay cashuurta inay bixiyaan, dadka qaarna waxay u baahan in la xasuusiyo. Xaruntani waxa weeye xaruntii loogu talagalay in la xasuusiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtii wuxuun baa la weydiinaya in qofkii sharcigu ku waajibiyey, qof aan sharci ku waajibin la weydiin maayo. Waxaa muhiima in dhallinyarada ka shaqaynaysa xaruntu ay si hufan oo wanaagsan oo macaamil wanaagsan leh ula dhaqanto cashuur bixiyayaasha. Kolley martii wax la isweydiiyo waa laga yaaba hadalla adag inay kaga yimaadaan cashuur bixiyaha, iyaga waxa loo baahan runtii inay u dulqaataan. Cashuur bixiyaha la xasuusinayo cashuurta inuu iska bixiyana waxaa loo baahan yahay si hufan oo wanaagsan inuu la dhaqmo amba ula hadlo shaqaalaha xarunta, isla markaana uu ajiibo yeedhmada loo yeedhay oo wixii cashuurii markaa lagu leeyahay uu iska bixiyo. Taasuna waxa weye waa iga codsi weeye.